Kulanti wacno wanaagsan, waa war degdega. Waxaana muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bixiyey amar culus oo ah marnaba inaan la ogolaan doonin amba uusan ka kaftami doonin amniga magaalada Muqdisho. Hubka culus iyo sidoo kale gawaarida dagaal ee mucaaradka ah oo lala wareegayo haddii ay isku dayaan inay dibadbax hubaysan ka qabtaan Muqdisho. Digniin culus iyo sidoo kale howlgal safmar ah ayaa Muqdisho ka bilaaban doona saacadaha soo socda. Arrinta mucaaradka ee banaanbaxa kale ee 16-ka May ay mar kale ku dhawaaqeen oo ku dhow inuu fashilmo laba arrin amba laba sabab daraaddood. Muuqaalkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. La wadaag saaxiibada kale. Haddii halkan aad ku cusub tahayna, kusoo bir channelka, sidoo kalena qaybta commentiga fikirkaaga nagula wadaag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan xogta ku helaynaa inuu bixiyo amar culus oo ku saabsan in uusan marnaba ka kaftami doonin amniga magaalada Muqdisho oo aan la ogolayn in ay markaasi siyaasiyiinta mucaaradku sida ay doonaan ka yeeshaan amba ay qoryo soo qaataan iyo gawaarida dagaal oo xoog leh. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxa uu sheegay in muddo 4 sano ah waqti iyo qarashba uu ku bixiyey in magaalada Muqdisho ay sidaana noqoto, sida daraaddeed uusan marnaba ogolaan doonin in la isku dayo xitaa in amniga magaalada Muqdisho la qashqashaado. Waxa uu madaxweynuhu xusay in muhiim ay tahay in siyaasiyiinta mucaaradka ah haddii arrintaas ay isku dayaan gacan bir ah ciidanka amnigu ay ku qabtaan, ciddii ku qaban weydana iyada xilkeeda ay weyn doonto. Saraakiisha ciidanka kala duwan ee amniga ee magaalada Muqdisho ayaa la amray inay tallaabooyinkaasi deg deg u qaadaan oo ay mar weliba la socdaan xaaladaha ay ku sugan yihiin iyo jawiga dhanka mucaaradka ah iyo dhaqaaqyada ay sameynayaan. Waxaan xogta ku helaynaa in xitaa haddii ay isku dayaan siyaasiyiinta mucaaradka ah la cilaamiyey hubka culus iyo sidoo kale gawaarida dagaal oo ay haystaan in lala wareegayo haddii arrintaasi ku dhaqaaqaan weye, iyagoo wax dhibaataan la samayn, cidi ka qaadi samey jirto. Laakiin hadday isku dayaan in ay markaasi hubka banaanka la soo baxaan iyo gawaarida dagaal ee banaanbax ay markaasi qorshe ka leeyihiin darteed ay u qabtaan, in aan marnaba laga yeeli doonin. Waa digniin culus weeye oo Madaxweyne Xasan Maxamuud uu bixiyey. Sidoo kale waxaa bilaaban doona howlgal safmar ah oo lagu ogaanayo xaaladda guryaha mucaaradka iyo sida ay yihiin. Ciidanka amniga ayaa loo diri doonaa oo isugu jira boolis, sidoo kale nabad sugid amba dharcad. Kadibna waxay soo ogaan doonaan xaaladaha iyo sidoo kale halkaasi hubka iyo gawaarida dagaal oo ay haystaan tiradooda iyo sidoo kale inta ay la egyihiin. Waxaan xogta ku helaynaa marka arrintaasi inay dhici doonto maalmaha soo socda oo si weyn looga shaqayn doono. Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu dadaal weyn ku bixinayaa in amniga magaalada Muqdisho oo aad loo ammaanayo sanadii ugu dambeeyey in uu noqdo mid ka wanaagsan hadda halka uu joogo. Wadamo badan oo ku yaala qaaradda Afrika iyo sidoo kale guud ahaan caalamka ayay magaalada Muqdisho bilooyinkii ugu dambeeyey amni ahaan ay aad kaga wanaagsan tahay. New York waxaa ka amni fiican magaalada Muqdisho haddii aan ku dhaho, ma aaminaysaa? Waa sida xaqiiqda ah amba xogtu ay tilmaamayso. Sidaa daraaddeed haddii mucaaradka la weeraro oo hubka iyo sidoo kale gawaarida dagaal oo ay haystaan lala wareego, waxay noqon doontaa arrinta in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay awood weyn la soo baxday, amniga magaalada Muqdishona ay maamuli karto, gacantana ay ku hayso. Haddii mucaaradku aysan wax dhibaato ah samaynin oo aysan hub la soo bixinna, cid doonayso amba rabta ma ay jirto. Dhinaca kale, siyaasiyiinta mucaaradka 16-ka bisha May ma aysan quusan ilaa hadda. Waxay leeyihiin waa mudaxiliidkii Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa dhammaaday, maalintaas waxaa qaban doonaa banaanbax. Mar kale ayay iclaamiyeen banaanbax cusub inay ku qabanayaan magaalada Muqdisho. Waxaa loo arkaa arrintan inay tahay mid kale oo ay doonayaan inay isku tijaabiyaan 16-ka bisha May. Sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradku waxay markii ugu horreysay markaasi adeegsan doonaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay aaminsan yihiin in muddaxileedka sharciga uu ka dhammaaday. Laakiin Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa aaminsan in 2027-ka muddaxileedku uu egyahay, inta ka sokaysana aysan marnaba muddaxileedkiisa uusan dhammaanin. Sidaas ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aaminsan yahay. Siyaasiyiinta mucaaradka ah way isdhibayaan. Magaalada Muqdisho inta uu badan dadweynuhu kuma haystaan qaabka ay wax u wadaan. Mucaaradku taageerayaal badan kuma lahan. Codka shacabka markaad fiirisid, dadka waxaa ka taageero badanba Madaxweyne Xasan Sheekh, sababto ah banaanbaxa qabanaya hadday yidhahdaan cid usoo bixaysa malaha. Waxay leeyihin dadku magaalada Muqdisho amni weeye, maxaan ka banaanbixinaa? Maxaan ka banaanbaxnaa? Ma waxaa rabtiin inaad kursi nagu raadsataan? Ajadiya ayaa la fahmay. Sidoo kale ragga mucaaradka ah waxay leeyihiin ilmahoodii dibadda ayay geysteen, waddankan intay madaxa ka ahayn dhaqaale ayay sameeyeen, maxay noo soo faa'iideeyeen anaga? Maxay faa'iidaa oo inoo keeneen? Sidee kursi noogu korayaan? Sidee anaga ajantooda noogu fulinayaan? Dhalinyaradii iyo bulshadii wax way fahmeen, lama gaadi kara hadda, aad bay usoo jeedaan. Marka waan arki doonaa 16-ka bisha May cidda usoo bixi doonta. Keliya waxaa la arkaa dad kooban oo guryihii laga barakiciyey danta guud in ay mucaaradku ay soo garab istaagi doonaan, laakiin tiradoodu waa yartahay. Magaalada Muqdisho amnigeedana ciidanka dowladda ayaa gacanta ku haya oo raba in isgoos weliba ciidan la dhigo, la kordhiyo, amnigana la sugo, mucaaradkana pressure ama culeys la saaro 16-ka isla Meyda oo ay sheegeen. Dadka qaarkood waxay leeyihiin maxay u cayimayaan waqtiga? Miyay shaqada galaan un keliya?
Si hoos inay u wada hadlaan hal maalin oo aan la ogeyn dibadbaxa magaalada miyay kusoo maraan. Laakiin waqti hebel hadday yidhahdaan, waxay noqonaysaa sidii dhacda 10-ka bishan oo ciidan la dul saaray siyaasiyiinta mucaaradka ah. Wixii dheeraada soo koray idinka ayaa ugu horey. Nabadgelyo. Marka ila daawo muuqaalkan.
Macalin Mahdi amar uu siiyey, wuxuu dhahay habla dilaba seven ha lagu dhufto baabuurka. Hadda saacaddan la joogo meedkiiu haystaa. Ewel dhulkuu gadgadi jiray, hadda meedgadoow bilaabay. Ilaa hadda meedki shalay Dayniile wuu ku haystaa. Horta meeshuu ku haystaa. Wuxuu leeyahay meedka ilaa lacag laysii mabal qaadayo meedkan. Wuxuu dhahay waa nala soo diray, waa qiqiiliyey. Marka waxaa iri waaya 4 beriya idiin dhiman. Markaan saas iri, ninkii Cabdibiliyo ugu horgooyey qorayga ugu soo jeediyey. Lama hadlin. Kaamiradii aan wadanay aan video aan ka duubnay, Facebookaan dhignay. Adiga dad kalea meesha soo yaacay, kii waa nagala fujiyey, waa iska baxnay. Dayniilaan tagnay. Dayniil markaan tagnay, waxaan u tagnay maamulka degmada, odayaashii iyo dadkii la xiray, annagoo kala hadlayno maamulka degmada oo ayaguna degmada kasoo baxay oo meel dhexa joogo. Dadkii la kala ceeriyey oo banaanbaxayay aa markaa annaga nimiday iyo maamulkii yimiday, dibay usoo laabteen dadki. Dadka markay dib usoo laabteen oy soo bateen, meeshii buuq noqotay. Waxaa yimiday afar baabuur oo buluusiya militaar ah oo ciidana. Waxay sameeyeen meel wax yar noo muuqato, way kala daateen, sabanay wateen, sabanadii nagu soo aadiyeen, wayna isku kaaya wareejiyeen. Wiil kamida maamulka degmada oo meesha jooga, ani markaa arkay wiilasha dhulka taagtaagnaa, ani baabuurka ma ka teginba, wiilasha dhulka taagtaagnaa oo ila socday aan waxaan ihi baabuurka soo gala, iridana noo xira. Baabuurkay wiilasha soo galeen, albaabkay noo xireen. Maamulkii wiilasha kamid ahaayaa qeeliye u dhahay: "Waryaa, waryaa, waryaa, xildhibaana baabuurka saaran, xildhibaana baabuurka saaran." Intaas markay dhacday, annaga baabuurka waa xiranay. Wiilka wuxuu yidhi: "Dhaqaaq, xildhibaan." Waa dhaqaaqnay. Dhaqaaqii aan saas u dhaqaaqnay, xabadiyay bilaabeen, waa rideen, waa rideen. Waa baxnay annaga meesha wareega oo laamiga ilaa intaan u jeednay, waa soo wareegnay, waa soo laabanay. Markaan soo laabanay, meeshii oo buuq iyo dadkii iyo wiil dhaawac uu yaallo, mid kale oo meyda yaallo aan soo imaanay. Waa istaagnay, baabuurkii aan furay, waan soo degay. Waxaa ii yimiday taliyihii ciidanka. Wuxuu igu dhahay: "Xildhibaane, dhibaa dhacay, waa ku tuugaynaa, annaga waa nala dhibaayaa, amaraa nala soo siiyey, annaga waxaa inaan samayna ma rabin." Wuu qayliyey. Kii maamulka degmadaa noo yimiday. Waxaan yidhi: "Maxaa idinla qabanaa?" Marka waxay dhaheen: "Biliis, waxaa samaysiin, adiga iska bax xildhibaane, dhaawacan annaga qaadayno, dhib kale suu u dhicin, adigana meesha ka tag, dadkana meesha ka kala tagaan." Dadkii waxaan yidhi, maadaama meesha laisxabadayna oo taliyihii uu leeyahay amaraa laigu siiyey dadkaa inaan laayo oo idin dilo, meesha ka taga. Anna waa soo tegey. Waxaa dhacday markaan soo baxay, checkpointiga ugu horreeyey markaa imaaday, askarta waxay igu tiri, marka hore askariyaa joogay, baabuurkan furna, wuuna fiiriyey, waa ka gudubnay. Mid boolisaa ka horeeya. Booliska markaa istaagnay, kii mid yaroo nabad sugida iga daba imaaday. Wuxuu igu dhahay: "Xildhibaane, baabuurkaaga black listigu ku jiraa, cid allaale cidda doonta ha saarnaato, baabuurka ma gudbi karaa," la dhaha. Waa yaabay, maxaan sameeyey ma sheegi karna, laakiin saas waay. See idin yeelaa? Waxay dhaheen: "Gadaal usoo noqo, checkpointiga isku soo laabo." Waa laabtay, checkpointigaan ku laabtay. Markaan laabtay, wiilashii waalihii la wacay, checkpointiga kuwa jooga intaa la wacay, intaa la wacay, marba si meel loo wacaaye. Aakhirkii waxaa la yidhi: "Waxaa lagaa haystaa hay-adda meesha ugu sarreyso ah amarkaan laga soo bixiyey, anagana kuma dayn karno, xildhibaane." Waxaa yidhi: "Saas miya ahaa? Aniga xildhibaan hayso ima taqaaniin? Haa, dembina ma gelin, waa baxa, soo xabadeeya." Waxay dhaheen: "Maku xabadeyn karno, please 5 daqiiqana sii, annaga haddaa baxdin waa nala qabsanaa." Waaya, shanta daqiiqaa sugay. Wiil kalaa yimid oo baabuur ciidan wato. Wuxuu igu dhahay: "Xildhibaan, black list inaa ku jirto ma ogtahay?" Haa, waa ogahay. Aan yaa ku geliyo? Dhahay: "Mahad Salaada ay geliyaan." Dhah waa qosoliyey. Wuxuu dhahay: "Hadda waa ku dayhaynaa, laakiin black listiga iska qaad." Haye, waayaan ku yidhi. Waa baxay. Checkpointigii kale markaan tagay, haddana si birtiyaa la quflayba. Waa ii yimideen haddana, waxay dhaheen: "Xildhibaan, hee, hadda xagga ma lagaa soo dayninoo?" Haa, kuwii ku soo dayay Godka Jilic waa laga wacay, annaga haddaan ku dayno Godka Jilic waa nagala wacaa haddana. Okay, go-aanaan qaatay inaan wiilashaas yaryarna aanan dambiyeynin. Baabuuraan soo wacay, gudahaan soo wacay, baabuuraan la iisoo diray. Wiilasha dhallinyarada ahaa iyo wariyihii iyo ila socdaan iska saaray, waa kala jiireeyey, anna xaafadeeda iska aaday. Horta heerkaasay maray xaaladda Xamar ka jirto in la yidhaahdo horta waddankaas sidiisa xasaanadii shalay hadduu jiro, anaa ugu sarreeya dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh annaga codkayga ku joogaan, qof annaga nooga sarreysa waddanka ma jirto. Laakiin haddii aniga la yidhaahdo oo Mahad Salaadi dhoo checkpoint hebel Faa'ise ma gudbi karto, macnaheedu waxa waa sharci ma jiro. Haddii marka sharci uusan jirinin, qof kasta beledkan xooggeeda ku joogtaa, waxay noqon in qof kasta xooggiisa u isticmaalo, lianna sabab oo laisku celi kara ma jirto.
Rasuul bacdu, xildhibaanada, wasiirka, akhyaarta kale, bahda saxaafadda, ummadda Soomaaliyeed meel joogaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Waxaa la socoteen hawsha aan ku jirnay oo loo ballansanay maanta oo banaanbaxa nabadeed ahay oo aan rabnay inuu ka dhaco meelo badan, 22 goobood la xadiday. Waxaa ku soo baxay dad akhyaara oo rabay in arrintaas ay noqoto arrin laga heshiiyey oo aan culeys ka imaanin, dhiig ku daadanin, dhib ka dhicin. Waxaan aqbalnay in hal meel uu ka dhaco. Meeshaas waxay ahaaday Stadio Conis inuu ka dhaco, dadka meesha isugu yimaadaan. Inkastoo dad badan ay ku fogeed, laakiin haddana sida aan sheegnay, annagu waxyaaba badan fiirinayna, waxaan aqbalnay arrintaas. Arrintii iyada ahayd, sida aad la socotiin, ma dhicin. Sababtay u dhici weysana ballanfur ka yimida dhinaca dowladda oo keenay dadki inay dhaqaaqi waayaan, jidgooyin loo sameeyo, jirdil lagu sameeyo, mobeelada laga qaato. Kuwii ay u suura gashay inay soo gaaraan Stadio Conisna, Stadio Conis dhexdeeda lagu garaaco oo markhaati leh oo video laga duubay. Kuwa bannaanka joogana la dhibaateeyo, la jirdilay. Runtii waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Sidaasoo kale meelo badan oo kale oo ka dhacay oo ay ka mid tahay, maxay ahayte, Gubta iyo Dayniile iyo meesha la yidhaahdo Kaxda, in dadna ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen. Dadka dhintay Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa naxariista janna inuu Ilaahay ka siiyo. Dadkii ay ka dhinteenna sabr iyo iimaan iyo ummadda Soomaaliyeed gacanka gardarana dishay, insha Allah mar uunay cadaaladda hor imaan doontaa iyadana. Haddii la waayana Ilaahay agtiisaan laga dhuuma karin, maalinta qiyaamahay dhici doontaa Ilahay idankiisa. Runtii aadaan uga xunnahay dadaal kastoo aan bixinay inaan dhiig daadan, inaan dhib shacabka soo gaarin, waa la iska dhegatiray. Runtii waxaa quruur iyo kibir iyo isla weynan ku riday nidaamka hadda jira hubka iyo ciidamada loogu talagalay in dalka lagu difaaco, Shabaab looga badbaadiyo dalka, inay u isticmaalaan shacabkooda inay ku dhibaateeyaan. Oo runtii aad ogtihiin maanta xabsiyada inay ku jiraan dad ku dhow ama ka badanba 50 qof oo maanta iyo xalay iyo kasii horeba la qabtay. Dadkaas waxaa ka mid a dad horjoogayaal ka ahay banaanbaxa, waxaa ka mid ahay weriyaal, waxaa ka mid ahay dad kala duwan oo rabay inay ka qayb qaataan mudaaharaadka si nabada. Dadka Soomaaliyed runtii waxay muujiyeen dulqaad, inay u dulqaataan cadaadiska iyo dhibaatooyinka iyo jidgooyooyinka faraha badanne. Laakiin maanta waxay taagan tahay meel nidaamka hadda jira oo isqaawiyey. Marka hore wuxuu isu qaawiyey boobka hantida shacabka, boobka hantida qaranka. Haddana wuxuu isu qaawiyey xuquuqda mataqaanaa mudaaharaadka iyo xuquuqda hadalka iyo dhiiggooda intaba inuu duudsiiyo. Waxaan aaminsannahay nidaam sii jiri kara ma aha. Mandate ahaanna waqti yaraa u haray. Ficilka hadda uu samaynayana ficil dowladeed ma aha, waa wada ognahay. Laakiin runtii ma malaysanaynin waxaanu inay dhici karaan. Dadkii shalay aan naqiinay oo runtii lasoo wada shaqeeyey oo qaylada badnaay oo aan fariisanaynin oo hadalka badnaay oo wax walba ka hadlayay, maanta inay wax walba intay iska ilaabaan ay shacabkii xuquuqdiisa ku tuntaan, runtii waa nasiib darro, aad iyo aadaan uga xunnahay. Marka waxaan rabnaa marka inaan u sheegno dadka Soomaaliyeed, nidaam kastoo yimaada oo jaa'ira waa baxaa. Maanta laba qolo isma weydiinayso nidaamkani muxuu yahay. Ma rabo anigu aad inaan uga sii hadlo. Qof walboo Soomaaliya maanta ama magaalada Muqdisho jooga dhibaatadiisu waa soo gaartay: mid la barakiciyey, mid dadkiisa la dilay, mid dadkiisa ay xiran yihiin. Wiilashii dhallinyarada ahayd oo loogu talagalay inay dalka difaacaanna waa aragteen jidadkay tuban yihiin, waxay ku dhibaateynayaan shacabka. Qoryihii la raba in lagu difaaco dalka maanta ama madaxa lagu soo jeediyey siyaasiyiin ka ra'yi duwan, maxaan ku idhaahdaa, nidaamka hadda jira, ama shacabka lagu dhibaataynaya, oo runtii wax aad iyo aad looga xumaado ah. Marka mudaaharaadki waa noo bilowday. Bilowgii aan rabna ma bilaabanin, laakiin waa bilowday, waa wada ognahay, mana istaagayo ilaa dadkii oo dhibanaay xuquuqdooda ay ka helaan. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu.